Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee dhammaysta muddo xileedkiisa 4ta sano ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, tani oo ka dhigan in maanta wax sharciyada uusan lahayn. Mahdi Guuleed ayaa 1dii Nofembar 2021kii ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee la doortay xilligii doorashadii 2021 22, tani oo ahayd mid soo daahday oo muran badan dhalisay. Maanta 4 sano kadib, Mahdi ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee si buuxda u dhammaysta waajibaadkiisa sharciga ah, taas oo calaamad u ah in la gaara xilligii isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada kale ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana waxaa u harsan waqti aad u kooban, waxaana muuqatay in doorashada guud ee Soomaaliya ay weli hubanti la'aan ka jirto, maadaama aan si rasmi ah loo shaacin jadwalka iyo qorshaha hannaanka doorashada. 14kii Abriil 2022 ayaa si wada jira loo dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana haatan ka harsan wax ka yar 5 bilood oo ay ku eg tahay muddada sharciyeed ee ay haystaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay ku dhowaad 6 bilood iyo 2 toddobaad, taasoo muujinaysa in dalku uu si dhaba ugu jiro xilli kala guur siyaasadeeda. Inkastoo wakhtiga doorashada soo dhowdahay, haddana weli ma jirta faham midaysan oo laga gaara nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Dowladda federaalka ayaa weli ku adkaysanaysa in la qabto doorasho qof iyo coda, halka mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay ka soo horjeedaan qorshahaas, iyagoo diidan wax ka beddelka dastuurka iyo habraaca doorasho oo ay waddo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, xaaladahan ayaa dhaliyay su'aalo iyo walaac siyaasadeed, iyadoo hadda la isweydiinayo muddo xileedkii hay-adaha dowladda maadaama ay dhammaadeen, ma muddo kordhin ayaa la aadi doonaa mise doorasho wakhtigeedii ku dhacda ayaa la qaban doonaa? Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.